Maadaama aanu hadda madaarkii joogno, insha Allahu tacaala, sidaa ha la ogaado, waa been abuur waxaa muxuu ahaa hore muxuu ahaa lagu hadlayay oo dhan.
U kaadi, waa dowladda Jabuuti oo nimankii lahaa Awdal State baan nahay dalkeeda ka saartay, oo weliba tiri marka airportka maraysaanna muuqaal soo duuba si aad ugu caddaysaan reer Somaliland inaan halkan aadinaan weerar ka wadin oo aadna dhibaato ka geysanayn oo aanan idinkula soconin yah.
Waa annagaas hadda madaarkii joogna, dadku ayna sii sagootiyayaan yani si.
Waxaan leeyahay Cali Mareexaan is not easy. Maalintii shalay tahay markuu hadlay, isla maantaba isla shalay galikii dambeba waxaa laga saaray Jabuuti, iyadoo la yidhi cadeymaha halkan lasoo dhigay dhaqaajiyay. Qodobka horta waa inii haya. Marka hore waxaan ka codsanaya arrin kale, arrimo kalena waan isdul taagayaa. Muuqaalka share iyo like baad ii siinaysaa, meel fog baad gaarsiinaysaa. Waa laba farxadood oo isa saarane. Horta maanta magaaladii Hargeysa maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay farxad iyo reyreen iyo abaalgud loo muujinayo dhalinyaradii tiri hee halkan leeg. Ukaadi, guud ahaan shacabka reer Somaliland waxay isugu soo baxeen oo weliba farxad u muujinayaan afartan fanaan, iyagoo abaalmarin iyo bilado weliba guddoonsiiyey. Arrimahan inii haya waxaa ka mid ah laba qodob baan isdul taagaya. Marka koowaad, fanaanintan oo aada uga farxay biladaha la siiyey waa Habboon Nuura.
Laakiin aad iyo aad baan shacabkayga ugu faraxsannahay, dalkayga ugu faraxsannahay, qaranka ugu faraxsannahay.
Ukaadi, fanaanadaasi waa Habboon Nuura, waa gabadh Samaroon oo kasoo jeeda Awdal. Si gaara ku taala fanaanaday ku taageera isusu waa kugu soo noqonaya. Sidoo kalena Cali Saki.
Maanta aad baan ugu faraxsanay inaan soo baxno oo dadkayga waqti la
Waad faraxsantay, aniga laftiga waan kula faraxsanahay. Sidoo kalena fanaankan daada yar leh.
Dareenkayga lama soo koobi karo, waa dareen aan innaba caadi ahayn yacnihii.
Aniga laftigaygu dareenkaaga lama soo koobi karo, waa ku sidi ma waan faraxsanahay. Haddaa meesha maxaa ka qabanaya?
Horta anugu dareen gaara iisii leedahayo, aad baan ugu faraxsanahayo.
Maasha Allah, Maxamed Memo, anna waa kula faraxsanahay. Arrinta haddaba ka hadlay fanaaniintan la guddoonsiiyey waa afartan fanaan ee biladaha la guddoonsiiyey. Dhammaantood waxay hoosta ka xariigeen qarannimada Somaliland iyo goonistaagga Somaliland, oo ay ugu horeyso fanaanadan.
Meel walba joogaan waxaa leedahay qarannimo inaga badan. Oka haa.
Waxay tidhi qarannimada Somaliland ayaa inaga badan. Yah, weliba hadal kale sii raaci doontaa soo socdayso.
Qaranka marna kama kaftamo.
Qaranka Somaliland marnaba kama kaftamo. Hadalka ugu sii weyn mar labada Habboon ma soo noqdaa? Habboon maxay tahay hadal dhadheyso?
Laakiin aad iyo aad baan shacabkayga ugu faraxsannahay, dalkayga ugu faraxsannahay, qaranka ugu faraxsannahay. Meelaan uga soconaana ma jirto.
Horta
Fanaanada reer Awdal waxay tiri qaranka Somaliland baa inaga badan, annagu meel kale uma soconno, meel kale uma soconno, dalkayga iyo qarannimada Somaliland ayaan ku faraxsannahay. Taa macnaheedu waxay tahay, magaranaysaa, dad baa jeeda Soomaaliya amaanu nahay oo meelaha kale meel nima soo socda bay tiri. Hadalka ugu muhiimsan ee aadka uga helay ee ii soo socda halka la dhegeyso.
Horta anugu dareen gaara iisii leedahayo, aad baan ugu faraxsanahayo, sababtoo ah qofku inuu qarankiisa jeclaado, uu dadkiisa ka dhex muuqdaa, mar walba way ka karaamo badan tahay inuu meel shisheeye tago.
Ukaad, wallaahi waa hortiisa. Hadda hadalka ma fahanta. Wuxuu yidhi fanaankani in dadkaaga ku jeclaadaan oo ku qiimeeyaan malaayiin jeer waxay ka qiimo badan tahay inay dadka kale ku jeclaadaan oo ku qiimeeyaan. Micnaha hadalkaa uga jeeda haddaan kuu bandheeyo waxa weeyaan, tusaale yar haddaan ku siiyo, walaalkaa oo kula dhashay ama faamiligaagu markay ku ammaanayaan ma aha maray dalanka kaa leeyiin. Ammaantay ku ammaanaan waa ammaan uurka ka soo go'day oo ay kula niyoodeen. Laakiinse ammaanta shisheeye ku ammaanayaan waa ammaan dan kale ay kaa leeyihiin oo kugu danaysanayaan. Ogsano waliba intaad hor taagan tahay way ku ammaanayaan, sidaa markaad ka hor dhaqaaqdana yah, harkan nacas weeyaan, dadkoodiibuu ka yimiyo ammaanteenna run buu moodayaayo. Yah, hadalkan wuxuu ku socdaa fanaaniin fara badan oo magaca Soomaalinimo ka sheekanaya reer Somaliland oo nacdahaya oo dalkoodii fiyuus dhaafsiisaday. Waxay micnaha waxay noqonayaa fanaaniintaasay dadkaani ammaanaya shisheeye, annaga waxaa nooga qiimo badan sokeeyaha inayna amaan oo dalkayga agtooda qiimo ka yeelano. Qodob Cali Saki muxuu yidhi?
Inay dadkaaga ku jeclaadaan oo weliba ku abaal mariyaan oo jacaylka dalkaaga aad jeceshahay lagugu abaal mariyo, sharaf ka weyn oo jirtaa ma jirto.
Dadkaagu inay ku jeclaadaan oo jacaylka adigu aad jeceshahay lagugu abaalmariyo, sharaf ka weyn ma jirto. Alaashan waxay ka sharaf kumanaan jeer waxay ka qiimo badan tahay in dad shisheeye ay jeclaadaan oo ay sharfaan. Jacaylka shisheeye ku jeclaada jacayl maaha, jacayl danaysi baa la iska ilaali, iska ilaali jeebka ilaasho. Marka qofka shisheeye hadduu ku yidhahdo ku jecelahay, waa sheeko kale, waa weerar qaawan, magaranaysa, waa magaranaysa ya.
Laakiin aad iyo aad baan shacabkayga ugu faraxsannahay, dalkayga ugu faraxsannahay, qaranka ugu faraxsannahay, meelaan uga soconaana ma jirto.
Inantaasi hadalku inii soo gabagabsay, waxay ku tiri sharaf bay qarankayga waan jecel lahay, meel aan uga soconnaa lama jirto. Abunuura, waa ku salaama, si gaaraan kuu salaamaya walaashay, fanaan qaran, maasha Allah. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, fanaankiina calanka Somaliland taageera, qadiyadiina duuliya, iskiin garab taaga. Fanaan ama ahaada ama oon ahaada ama wariye ahaada ama youtuber ha ahaadee, waa inuu dadka kale iniga soconaadaa. Ya waa inaad ugu hiilisaan. War xitaa waxarka iyadoo lagu hajabayo bogoga ay ku leeyihiin baraha bulshada, followdaan kala noqonayna, subscribe-kan kala noqonayna, waa sidee? Ya laba arrimood waa inaad caddaysaan shacabka Somaliland. Fanaanka qadiyadiina ka soo jeesta, magaca Soomaalinimadaas u niikiya, waa inaad wejigiina tustaan khaladka gala, waa inaad dareesisaan. Fanaanka qadiyadiina duuliyana waa inaad wanaagiisa u abaalgudtaan oo aad soo dhaweysaan, cirka geysaan, duulisaan. Wamay garatin? Taas ayaan ku talinaya. Kooxda Dayax baan wana ammaanaya, hore u socda walaalayabanayga. Ilaahay ma garanayso qarannimada ha inoo barakeeyo, isha baxarka, isha baxarka ma garanaysa. Ya arrinta kale aan ka helay waxay tahay, ila dhegeyso.
Maadaama aanu hadda madaarkii joogno, insha Allahu tacaala, sidaa ha la ogaado, waa been abuur waxaa muxuu ahaa hore muxuu ahaa lagu hadlayay oo dhan.
Qoladii Jabuuti dee timi ayaa Jabuuti tiri baxa baxa, oo markaa baxaysaan airportka muuqaal ka duuba, weliba dhibaato inaanan wadin oo meeshan aynan riwaayad u imanin, dadka waa inuu caddaysay Somaliland madaafiic baa lagu soo jahaysiinay. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, kugu maallay baan leeyahay. Yaa si maalintii shalay tahay sidii wanaagsaneed inaad u hadashay ee geesinimada lahayd ee cadeymaha halkaad soo dhigtay ee tiri Jabuuti iyo khaladkaas ayaad ku dhaqaaqday, caddayntii waa taa. Laba adaa u door leh inaad nimankaa meesha ka saarto, arrintaana aad tallaabo ka qaaddo, iyo in aad ku adkaysato, annaguna jawaabtaa naga sugto. Waa ta maanta kaliftay in dowladda Jabuuti ay nimanka tisaa iga baxa, weliba airportka muuqaal ka soo duuba. Arrintaa waxaa leeyahay wasiirka warfaafinta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan hambalyeynaya. Arrinta kale, ninkan la dhegeyso, arrin reer Soomaaliya dhegeysta.
Yaan carruurta la marin habaabin, ha loo sheego dalkoodu halka uu marayo, inaan dal xor u jirin, in saakay.
Dad carruurta yaa la marin habaabin, in dal xornimo haysta aanu jirin, dal xoreeyana jirin. Hee, maxayna haystaa?
Oy gobolka Banaadir ayraboorka aan madaxdaynu geli karin Xalane, oo madaxweynaha la baarayo, ra'iisul wasaaraha la baarayo.
Aariga jooji. Waar walaalayaal, maxaad dareenteen? Wallahi inaad Soomaaliya hebel sugaad halkaasay go'day. Mar baan tabta Sayid Cabdullahi Xasan inta faraska haysata ma xoreysaa meesha ma ka digtaan? Ya meesha madaxweynihii la baaraya inay gacmaha soo taagan leeyahay, maxaad shacab u malaynaysaa? Bad baad ka sheeganaysaa ilaan madaxweynahaagina Muqdisho dhexdeeda lagu baaray. Hore ku salaamaya walaalayaal.